Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo xanibayso dhaqaalaha loo ururinayo Madaxweyne Farmaajo. Haddaba qaab noocee ayaa loo xanibayaa lacagaha shacabka Soomaaliyeed ay ugu garteen Farmaajo in guri ay u dhisaan si ay ugu abaalgudaan hantidii waddanka ee uu ilaaliyey 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay? Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aan ka qaatay shakhsiga noqonayo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo la qorsheynayo dhowaan in xilka qaadis lagu sameeyo Cumar Filish. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo galabta magacaabay shan wasiiro cusub oo ka mid noqonayo wasiirada Koonfur Galbeed. Ciidamadii dowladdii Farmaajo ay geysay gobolka Gedo qaarkood oo maanta xukun dil iyo xabsi isugu jiro lagu xukumay, kuwaasi oo dembiyo ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Iyo sidoo kale daawadayaal, dhinaca caalamka waxaanu idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ahaa jenaraaladii ugu sarreeyey ee Moscow oo Ukraine lagu dilay. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya ayaa la sheegay inay dabagal ku hayso lacagaha la sheegay in loo ururinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Soomaaliyeed ay ugu deeqayaan si guri looga dhiso madaxweynaha magaalada Muqdisho. Agaasimaha NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa la sheegay inuu guddi gaara u saaray la socodka dhaqaalahaasi bangiyada dalka akawno ka mida lagu soo dirayo. Lama ogo tallaabadan inuu wax ka og yahay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo in taliska NISA keliya ay gaar u tahay. Hay-adda NISA ayaa la xasuustaa in hore ay u xireen shiraakado badan oo forex ahaa, kadib markii dacwad laga soo gudbiyey oo ku saabsanayd in forex ay dad badan dhaceen. Haatan lacagaha Farmaajo loo ururinayo ee aan la ogeyn halka rasmiga ay ku dhacayso iyo waxa laga yeeli doono ayay NISA baaritaan ku samaynaysaa, sida xogaha aanu ku helnay. Guddiga qaabilsan dhaqaalaha loo ururinayo guridhiska Farmaajo ayaa waxay sheegeen in lacag ka badan $1 milyan ilaa iyo haatan loo soo diray oo gacanta ay ku hayaan. Lacagaha loo gurayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana waxaa bilaabay shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaashiisa, sida uu sheegay afhayeenkii Farmaajo, kaasi oo tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay la dhacsanaayeen maamulkii Madaxweyne Farmaajo iyo sida uu u ilaaliyey hantida qaranka. Waxaa weli dood ay ka taagan tahay xilka qaadista lagu samayn doono Cumar Filish kadib cidda noqon doonto guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, waxaana cirka isku sii shariirayaa siyaasiyiin badan oo u taagan qabashada xilkaasi. Loolanka loogu jiro kasokow, waxaa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isla rabaan in iyagu ay ka dhex bixin qofka la magacaabayo. Siyaasiyiinta xisbiga ku jiro ee deegaan ahaan ka soo jeedo Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa doonayaa in ay hantiyaan jagada muhiimka ah, loona arko mid dhaqaalo badan laga samayn karo xafiiskaasi. Gobolka Banaadir oo caasimadda ay ka mid tahay maamulkeeda qofka qabanayo guddoomiyaha ayaa waxaa sidoo kale jira shakhsiyaad ka baxsan xisbiga UPD oo loo saadaalinayo inay heli karaan xilkaasi. Axmed Mayre Makaraan Axmed Faal oo ah guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Axmed Xasan Cadow Daaci oo horey usoo noqday guddoomiyaha degmada Wadajir ayaa liiska ugu cadcad shakhsiyaadka la hadalhayo. Xogo kale oo aanu helnay ayaa sheegayaa in agaasinka qorshaynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha gobolka Banaadir Cabdulqaadir Muxiidiin Axmed Dalxa uu helayo fursad xilka duqa Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu magacaabi karo.
Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo xildhibaano kale ayaa la ogaaday in dad gaara ay u wataan oo ay la doonayaan xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse marka la caleemo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh 9-ka bishan ayaa la filayaa in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdilcasiis Laftagreen, ayaa waxa uu ku magacaabay qaar ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedkaasi. Wasiirada uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gaarayaa ilaa iyo shan wasiiro oo bedeli doonaan wasiiradii hore oo noqday xildhibaano ka tirsan golaha baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Wasiirada la magacaabay ayaa lagu kala magacaabaa Doctor Cali Cabdi Macalin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Xaaji Xasan waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed. Maxamed Isaaq Cabdi waxaa loo magacaabay wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed. Xasan Cabdinuur Aadan waxaa loo magacaabay wasiirka gaadiidka iyo weliba dhulka ee Koonfur Galbeed. Sandheere Maxamed Iftiin waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdilcasiis Laftagreen ayaana wasiiradii ugu badnaa maamulkaasi ka dhigay xildhibaanada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya, iyagoo badankood ahaa saaxiibada Laftagreen. Qaar ka mida mas-uuliyiinta uu ka dhigay xildhibaano ayaa kasoo horjooday siyaasadii ku aadanayd doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan midda guddoomiyaha baarlamanka iyo tan madaxweynaha, taasi oo dhabarjab weyn ku noqotay. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido qeybta 27aad ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday afar ruux oo ka tirsanaa ciidankii xoogga dalka, kuwaasi oo ka mid ahaa ciidamada nabad sugidda iyo kuwa militariga ee la geeyey gobolka Gedo. Askarta xukunka lagu riday ayaa waxa ay xeerlaalinta ku soo eedeysay inay hore u galeen dilal kala duwan oo ka dhacay gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale askarta xukunka lagu riday ayaa loo soo joodiyey eedeymo la xiriiro in ay sameeyeen qalqalgelin amni, waxaana lagu kala riday xukunno dil toogasho iyo xabsi ciidan. Dable ka tirsanaa NISA oo lagu magacaabo Bukhaari Axmed Maxamed iyo dable xoogga dalka Salmaan Ibraahim Shire ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Dubbed Axmed Xuseen Cilmi waxaa lagu xukumay 3 sano oo xarig ah, iyadoo Sharma Arke Maxamed Cali isna lagu xukumay 1 sano oo xariga. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sido qeybta 27aad, Gaashaanle Maxamed Aamiin Cabdulle Aadan, ayaana ku dhawaaqay xukunkan, wuxuuna sidoo kale sheegay in eedeysanayaasha la siiyey fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo bil ah kadib markii maxkamadda ay xukuntay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, warbaahinta dowladda Ruushka ayaa xaqiijisay inuu dhintay mid ka mid a jenaraalada ugu sarreeyo ee Moscow, kaasi oo joogay Ukraine oo dagaal uu ka socdo, gaar ahaan gobolka Donbas ee bariga Ukraine. Sida uu sheegay wariye ka tirsan warbaahinta dowladda Ruushka, Roman Kutoz ayaa lagu dilay weerar ka dhacay Ukraine, gaar ahaan gobolka Donbas. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaana weli ka hadlin warbixintan. Militariga Ukraine ayaana sidoo kale xaqiijiyey dilka jenaraalka, iyagoo aan bixinin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale, Ruushka ayaa ku andacoonayaa in uu burburiyey dhismayaal warshadeed oo ku yaallo warshad dayactir ku samaynaysay baabuurta hubaysan ee Ukraine oo ku taalo gobolka Kharkiv. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa sheegtay in diyaarado kale oo militariga Ukraine lasoo riday. Sidoo kale Ruushka ayaa sidoo kale sheeganayaa 18 kale oo ka mid ah taangiyada Ukraine ayaana sidoo kale la burburiyey, waxaana la dilay 450 ka mid a dagaalyahanada Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa waqti la qaatay ciidamada ku sugan jidda hore ee bariga Donbas, halkaasi oo Ruushka duqeymo joogto ah uu ku hayo. Khudbadiisii habeennimadii Axaddii waxa uu ku sheegay in uu safarka ku tegey isaga oo ku faanayo qof kasta oo uu la kulmay ama qof kasta in uu gacan qaaday. Safarkan madaxweynaha ayaa ah safar naadir ah oo uu ku tegey Meel ka baxsan caasimadda Kharkiv tan iyo markii uu dagaal ka bilowday bishii Febraayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.